Hadda waxaa garabkayga midig taagan fanaanka weyne Maxamed Siciid Cabdi Bike oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba Somaliland ka waday barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo qabyaaladda Somaliland, haatanna ku sugan xarunta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo saaka galankii hore ku qabtay barnaamijkaasi. Maxamed Siciid Cabdi Bike, horta kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Aad baad u mahadsantahay Barkhad, telefonka Bulshana waan ku dhowahay, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Aad baad u mahadsantahay.
Bike, kolley gobolkii Sanaag baad soo gaadhay, barnaamijkaagani muxuu daaran yahay, maxaase ujeedadiisu tahay?
La dagaalanka qabyaaladda ama ka hortagga qabyaaladda ama dabargoynta qabyaaladda, hadba saad u qaadato, barnaamijkaasuu ku saabsan yahay. Dhallinyaradii dambe waxaa aqoontoodii iyo horumarkoodii iyo goodigoodii fiicnaa ee guusha noloshaba waxaa dib u dhigay waa qabyaalad. Markaa sidaa darteed balaynkan anigunba igu dhashay.
Marka barnaamijka adiga isu xilqaamiyaa mise cid baa ku fangarinaysa oo gacan kala delisa?
Wallaahi maya, dar Ilaahay baan ahay. Markaan ku leeyahay waa waxaan keligay isku abaabulay anigu, maasha Allah. Waxaa iga ila socda Dijimaal, inama aad u fiican oo xagga systemka, inamada kabaradda Fahad iyo Axmed Cali Beeyo, inaan dareewalo Maxamed la yidhaahdo aad u gacan fudud, inaan kabaradda sawirka qaado oo Madar la yidhaahdo, adigu Mursalo walaalkeeya oo ila socda, xaaska Qurux Wanaag. Adigu 10 qof baanu nahay oo aanu hawsha ku wada jirnaa. Dee safarka wuu dheer yahay, taraag dheer baa la maraa, waddo dheer baa la maraa, laakiin insha Allah wax yar baa noo haray, guushi wax yar baa nooga haray.
Insha Allah. Waxaad saaka galinkii hore ku qabatay magaalada barnaamijka magaalada Ceergaabo. Inta badan magaalada Ceergaabo waxaa Soomaalidu tirahdaa 4.5, 4, afar beelood baa degan. Maxaa is leedahay bay wacyigelintaadan ka bedeli kartaa?
Ceergaabo waa magaaladii dalxiiska, waa magaaladeydii, maasha Allah. Ceergaabo iyadoo isku duuban aanan kala reebaynin. Waxaan leeyahay qabyaaladda iska daayaya, horumarka ka taliya. Maamulka gobolka waxaan u soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cod dheer waxaan ku odhanayaa maamulku ha u kaceen gobolka. Maamulka markaan leeyahay waa maamulka gobolka Sanaag, inay waxqabad sameeyaan oo dhallinyarada garoomo u sameeyaan oo waddada wax ku daraan oo fadhiga ka kacaan. Ganacsada reer Ceergaabo ama reer Sanaag waxaan leeyahay qolo waliba waddankeeda iyadaa isku dhisatay, fadhiga ka kaca, idinku dhista, maasha Allah, oo ku dayada magaalooyinka kale. Horumarka dowladda markaad ula tagtaan oo tirahdaan war waxaanaanu sidan, madaxweyne wuu idinku darayaa wixii kale iyo fikrada. Qabiilka ka taga, jabhadaynta iska dhaafa, nabadda isticmaala. Somaliland iyo calankeeda ninna muwaadinimadu wax la iibsada maaha, qalbiga iska siiya waddankiina, saasaan odhanaya.
Bike, waqti dheer baa gobolka Sanaag waad ka soo jeeda kugu dambeysay.
Waay.
Maxaa isbeddelaad kala kulantay markaad timi Ceergaabinka?
Wallaahi wax badan waa kala kulmay. Gobolku wuu dhismay, dhismayaal qurux badan iyo wadadii oo dee badh la dhisay, badhna harsan yahay. In harsan yahay anigu waxaan odhan karaa inta harsan waa inta Ceergaabo. Ceergaabo intiiniba harsan, intii kale la dhis, laakiin Ceergaabo intiiniba harsan, maasha Allah. Dee laba habeen baa loo dhexi jiray ama habeen iminka, laakiin in yar baa loo socdaa, meel meel bay leedahay, laakiin maasha Allah aad waxaan rajaynayaa inay dhammaato. Reer Ceergaabo waan hambalyaynayaa, wax badan baa iska bedelay, laakiin reer Ceergaabo waan baraarujinayaa: qabyaaladda ka taga, colaadda sokeeye ka taga, reer Sanaagoo dhan hay kala reebin, fadhiga ka kaca, la qaybsada dadka kale wax.
Barnaamijkii wacyigelinta aad waday qabyaaladda Ceergaabaad ku qabatay, gobolkee baa ku xigaad insha Allah sileeda ku sii?
Insha Allah Ceel Afweyn, Laascaanood, ciidankana waan soo salaamaya, Tukaraqna waan istaagay haddii la yidhahdo.
Barnaamijkan uu wado fanaanka weyne Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah, isla markaasina lagu wacyigelinayay in bulshada Soomaalidu ay ka tagto qabyaaladda, gaar ahaana bulshada Somaliland. Waxaana uu noqonaya fayskii ugu horreeya ee wacyigelina ee la qaado. Waa Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.